Iyadoo ay korortay saameynta xun ee isticmaalka baraha bulshada Soomaalida ayaa waxaa halkan lagu qabtay dood looga hadlayay qaabka ugu wanaagsan ee baraha bulshada loo isticmaali karo iyo sida bulshada looga wacyigelin karo waxyaabaha xunxun ee lagu soo bandhigo baraha bulshada. Waxaan la hadalnay Caashe Cabdulaahi oo ka mid ah dhalinyarada soo qaban qaabisay doodan, waxaana markaasi ay ka warbixisay wacyigelinta ay rabaan in ay dadka ka wacyigeliyaan isticmaalka xun ee baraha bulshada.
Waxaan ahay afhayeenka organizationka SRI. Programkan caawa waxaan uga hadlaynaa saameynta uu ku leeyahay baraha bulshada haweenka iyo sidee kor loogu qaadi karaa iyadoo sida wanaagsan loo isticmaalayo internetka. Waxyaabo badan weli waxaa aaminsanahay waqti ugu habboonaa inay tahay. Waxaa ka mid ah maalin walba aaladan la TikTok waxaa looga hadlaa qabyaaladda. Sida wad ognahay, qabyaaladda ma u fiicno dhalinyarta hadda soo koreysa, ma u fiicno.
Iyadoo maxkamadda gobolka Banaadir dhowaan la horgeeyey kiis ka dhashay kicin bulsho oo lagu isticmaalayay baraha bulshada ayaa waxaa la maxkamadeeyey qaar ka mid ah dadkii kiiskaas lagu soo oogay. Waxaana markaasi Najax Faarax oo ka mid ah dhalinyaradii kasoo qaybgalay doodan wax ka weydiinay qaabka ay u aragto maxkamadeynta iyo waxa ay ka bedeli karto isticmaalka xun ee baraha bulshada.
Arrin aad u muhiimsan bay ahayd arrintii maxkamadaha lagu sameynaya hablihii yaryaraa, waana anfacaysaa. Anigaas bini aadan baan ahay, diyaar baan u ahay. Maanta haddii wax waan isticmaalaa social media, haddii aan wax qaldan ka sameeyo ama isha kuwa ila midka ah sidoo kale loo maxkamadeeyo, wax weyn bay u tahay. Waa la xukumayaa, shame ama waxay dareemayaan xishood bay dareemayaan, waalidiintoodii baa yani dareemaya guilt ama dembi dareemahaya. Marka ayagiibaa inay dembi galeen marka intaas dad lasoo hor istaajiyo dareemahaya, waxay dareemayaan oo kale oo dadku baranayaan dhalinyarada sharciga wuxuu yahay.
Farxiin Muraad, Bilan Media, magaalada Muqdisho.